Ayaantan warqadaan waday, warqadaan wadaa caawana waa u jeedaan. Warqad kalaan wadaa, waxaasoo qoraal ah ku yaalla. Soo dhowaada saaxiibadayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Anigu ayaantan khawaariijtii warbixinno fiican oo miidmiidhan ka keenaa, oo alaab waxaan ka keenaa aad la yaabaysid. Caawa maxaan kuu wadaa? Wax alla waxay gaadiid lahaayeen meeshu ku jiraan caawa kuu hayaa Mudug. Wax alla waxay gaadiid lahaayeen bartuu ku jiraan kuu hayaa. Inaadeer iga daa, inaadeer taleefka iga daa, inaadeer lifan ku jiraa macaan iga daa. Walaa alla waxay gaadiid lahaayeen caawa meeshu ku jiraan kuu wadaa. Waxaan kuu wadaahoo kale isgoyska Cadaley warbixinaan hadda kaaga wadaa ee Mudug. Waxaan kuu wadaahoo kale waddo cusub ay nimanku fasheen oo gobolka Mudug ka mid ah, Mudug meesha hadda ay ka baxayaan ka mid ah, oo cid ka warqabta la aragoo ciidankaysa ka warqabin aan caawa rabaa inaan sheego. Waxaan kuu wadaa meyd iyo dhaawac galay oo dhaawacooda hadda la geeyey meeshaan la yidhaha Caad korkeeda. Waxaan kuu wadaahoo kale hoobiyaha Gorgor ridayso warbixintii ay ka yidhaahdeen. Ikaadi, ninka waa muhiim aan ka qabto. Maxaa ii wadaa? Haa, mas-uul, lifena waa ku jira ama waxaa igu daraysaa jira? Codkaaga la maqli maaye.
Mas-uul, waxaan kuugu darayaa dadkii yiraahdo meesha la yiraahdo Howley iyo Ceeldheer inta ka dhaxaysa gaadiidka guura ilaa xilligii ugu kaadameysa taleefon dhegta ku haya live aad ku jirta ayaanu kugu dheerayn amarkaasay soo saareen.
Hadda ma hadda macaaway soo saareen?
Haa, maanta caawa soo saareen galabta ilaa fiidadkii dadkii Howley iyo Ceeldheer inta ka dhaxaysa deganaa amar waxay ku siiyeen inay ka guuraan xeebta.
Waa dhanka
Waxay u badan tahay inay wax la soo degayaan waa dhanka
waa dhanka ha waa dhanka Wacayslaha, Hawdley iyo meeshaa la yidhaha iyo maxaa tiri?
Iyo Ceeldheer.
Iyo Ceeldheer.
Exactly.
Anaa aqaano waxay soo degsanayaan. Ka wareeg marka idaa marka intaas addaa igu dartay, waa ku mahadsantahe. Ka wareeg. Soo dhowaada asxaabteyda, waa warbixinadii aan aruurinayaa weliye. Soo dhowaada asxaabtay, sheergareeya. Aawa dadkii gacmaha furnaa? War anigu waxaan keenayaa miid miidaan keenayaa caawa. Waxay kale haddeertaan laygu soo daray inay caawa amar ku bixiyeen Howdley meesha la yidhaha Wacaysluhu dego iyo Ceeldheer inay dadkii amar ku siiyeen ka guura. Ujeedkana waxaa waaye waxbay soo degsanayaan meeshaasay, ciidan ama ka soo degsanayaan ama raashinay ka soo degayaan. Waana la dayacay xeebtaas, waxay rabaan inay ka soo degsadaan. Qof walbana waa ogyahay hadde, dowladduna waa ogtaha meeshaas caawa inay wax ka degsanayaana 80% 90% aan kuu hayaa. Okay, warbixinadan kuu haya caawa waxaa ka mid a xalay nimanku waa guureen, waxayna ka guureen meesha la yidhaahdo saddex meelood ay ka guureen xalay. Saddexda meelood ay xalay ka guureen waxay ku beddesheen saddex meelood oo kale. Xawaale Xasan meesha la yidhahdo way degeen oo waxay ka dhigeen saldhigay ka dhigteen. Sheekh Xuseen meesha la yidhahdana way degeen, waa dhanka Mudug waxaan kaaga hadlayo. Samatar Madow meesha la yidhahdana way degeen. Saddexaas meelood markay degeen, saddexdii saldhigoo hore kasoo guureenna waa laisla yaqaanaa. Balliga Axmed Xalane balliga la yidhaahdo asagana saldhig hore uu ahaa, way sii xoojiyeen xalay. Sheekh Xuseen ciidanka la geeyey ayaa laga sii daldalay, waxaa la geeyey goofaha Ilmo Faarax Barre meesha la yidhaahdo oo dhagax ah oo baabuurtu geli karin. Halkaasna waxaa la geeyey dhowr iyo toban Cabdibile oo kuwii suwagu saarnaayeen ah iyo baabuur biijiye. Anaa kuwa xaqiijinaya. Buurtaas caawa waa buuxdaa, halkaasay maraysaa. Gaadiidkoodii oo dhanaa la geliyey meeshaas. Waddo waxaa jirta marka ay fasheen oo gacan ku falasho ah oo ciidamadan Gorgor iyo soo socda Daraawiishta iyo Kooylaatanaad iyo aysan ka warqabin. Waddadaasaan uga digayaa marka hadday dhaafaan waddadaas waa inay ka warhayaan. Waddadaas waxaa la yidhi isgoyska Cadaley markaa 6 kilomitir socotid waxay ku leexanaysaa dhanka madax bidaxay ka leexanaysaa. Ayakaana samaystay, roobabku markay da'eenayna samaysteen. Waddadaas waxay toos u gashaa buurka Shiilo ama buurka Burug ama dooxada Murug, Burugaa la yidhaha Burug, waxayna soo gelaysaa dooxada ama maga foolweyn. Alla, qoladaas cayrka meeshaas degta magacyo ku foolxuma. Wacayslaan la yaabanaa oo Abgaalka kalaan la yaabanaa. Waryaa, ilaa cayrka bare magacyo ma bixin yaqaanaan. Murugay ku leeyihiin iyo ishag iyo fool weyne.
Nin ilka waaweynaa deganaa, fool weyn ahaa, haddaan fahmay. Burug waxaana soo gashaa lagu leeyahay dooxada mayga fool weyne. Halkaas waddo ay gacanta ku fasheenaa jirta oo ayaku ay fasheen. Ragga marka halkaas maraya hadday dhaafaan waddadaas, waxaan ka rabaa inay waddadaas gacan ku falashada ay ogaadaan. Waana waddaday caawa ka yimaadeen 200 ama 100-ka nin, 150-ka nin ragga lagu qiyaasoo jooga meesha la isgoyska Cadaley. Haddeertaanay joogaan aan kula hadlaya naaw ay joogaan, waddadaasayna ku yimaadeen. Waddadaasna cid ma taqaano. Waa inay nimanka meeshaas maraya waddadaas bartaan. Gacan ku falasho weeye, iyakaana fashay. Soo dhawaada. Marka Caad waxaa la geeyey dhaawacaa la geeyey iyo niman dhintay. Maxaa yaa dilay? Waxaa dilay nimanka dhintay baabuur biijiyaa la gadoomay xala markay guuraayeen. Lix ninaa dhimatay, toddoba ninna way dhaawacanta. Waxaa kaloo ka sii weyn oo ka farxad badanaan kuu wadaa. Qawaariijtii waxay ka cabaaday hoobiyihii Gorgor. Caaway nin lagu waraystay Caad oo qawaariija wuxuu yidhi waxay keeneenuu yidhi Gorgor hoobiye aan seero lahayn oo taliska ku dhacaya oo baabuurta ku dhacaya oo saadka ku dhacaya. Ilaahay waa maqlayaa inaanan waxba ku darayn anugu. Waa la soo wariyey, si toosaa loo soo wariyey. Waxay keeneenay dheheen taliskii, waxay keeneenay dheheen Gorgor hoobiye aan seero lahayn oo markii la rido ama taliskanagu ku dhaca ama baabuuru ku dhacaya oo na baaba'shay oo aan laga dhuuman karin. Waana hoobiyaasha xalay ay uga guureen saldhigga ay fadhiyeen xalay. Hoobiyahaasna waa laga cabaaday. Raggii xaggaas jooga suul nuga lahaa hoobiyaha ii badiya, ii badiyaan idin leeyahay, ku garaaca nimanka hoobiyihiinu seere malaha le ma khasaaraa la yidhi. Laba hal xabaday naga khasaartay, inta kale waa nagu taallaa hale. Baabuurtiina waa naga wada dhaawacay ragga halkaas jooga. Marka caawa waxaan u sheegayaa baabuurka gadoomay qorayaa saarnaa, qarxisiyooyinkiyaa laga furtay, agtiinuu yaallaa biijiga ahaa. Laba baabuur oo kale oo qoryo saaran yihiin oo qarxiisooyinkii laga furtay oo ayakana hallow looga tagoo hallaabay agtiinay yaallaan. Subaxdii ku lugeeya, soo jiita baabuurta, wax yaray u baahan yihin in laga sameeyo. Waa laba Cabdibilaya biiji, waa laga tega, waa laga carar, awoodna waa loo waaya lagu qaato. Sirta baabuurta looga cararayaan kuu sheegaa. Marka baabuurtii xabadihii dhashiikii waa isku dhammaadeen, xabadihii suugga waa isku dhammaadeen, xabadihii waxaa isku dhammaaday dabajeexa. Unugtii la arko waxaan soo hubiyoo kale caawa waxay dhaheen 270 aan nahay dhankan xoogaa meeshaan Caad waxaa ag jooga 270-ka 11-kii ninba hal dabajeex iyo hal sabanay wataan. Sabanadaas markaa xisaabiyey adigu 70 iyo xoogaan ka dhigay, dabajeexyadana adiguna xoogaagaasaan ka dhigay. Waxay dhaheen marka ninkaas wuxuu yidhi siliska nagu xiran dabajeexa wax ka saa'ida mayno, sabankana waxaa loo wadaayo laba laba xabadood. Waxaan u guurayna marka wuxuu yidhi oo inaan nimanka kasii guurna nagu jirrabaya haddaan hal mara la dagaalno, qoryahoo dhan waa maran yihiin. Hal mar haddaan xabad la galno, qoryahoo dhan waa maran yihiin. Marka inaan sikanno oo sikanno dhankaas iyo mililaqaan waxaan u soconnaa dhankaas iyo Dabagalo iyo mililaqayo halkaas dhankaasaan u soconnaa yidhi, oo dhankaasaan u sikanaynaa, waa ka sikanaynaa dhankaan. Nimanka ku yaaca baabuurtiina waa soo hubiyey caawa meeshay joogto. Baabuurta Cabdibilayaashaha galabta waxaa lagu qariyey oo kulligood la geeyey goofaha ilmo Faarax Barre dhagaxa ah, meesha buurta oo dhagaxa aha la geliyey. Dhowr iyo toban baabuuraa taalla. Baabuurta ii qabta, awalna iga tagtaan u malaynaya, qoodhin iyo xeradan ii qabta, diyaaradda iigu hareereeya aysan bixin. Ta kaloo labaad oo inka ilaabaa waxay tahay ninka wuxuu yidhi ayaan horaan rabnay inaan guurno oo aan tagno, diyaaraddiyaa naga kor dhaqaaqi weyday, diyaaraddiyaa naga kor dhaqaaqi weyday. Baabuurtii iyo wixii waa ka qarinayna, gaadiidkii wixii dhammaa waa ka qarinayna. Xalay iyo hamiin hore nafisna siisuu yidhi, hamiin hore iyo hamiin ka horreeyey ay nafisna siiyo naga dul tagtuu yidhi, inaan guurno taasaa noo ogolaatuu yidhi. Marka diyaaradda maxay uga tagtay meesha? Qoryo xeraa la inka jabay. Maxaa looga tegay? Qoryaha nimanka baabuurtii meesha waa idin ag taallaa, anaa soo hubiyey oo soo xaqiijiyey oo aan gacantayda indhahaygii maaragtay wax walbaba ku soo qabtay oo nimankaa soo ogaaday. Rag baa ii dhex jooga, nimankaan igama fakan karaan. Waxaan idiin hayaa amiiradoodii, nambaradoodii aan idiin hayaa. Dowladdan balaayo wada shaqayn ma ogola. Nimankaa nabad sugidda laleeyahay nabad shaqayn ma ogola. Wallaahi bilaahi talaa niman nabad sugidda nambaradoodii hay, niman waxaan hayaa ii sheeg amiiraha nambaradoodii la ii soo dira iyo tiixaniyaha la iga gooyaa oo weliba la dili karo, baabuurkooda lagu shiili karo, diyaarad loo diri karo, si gooniya loo dili karo. Hadde niman waxaa waaye xilka waxaa qabta nabad sugidda isla weyn oo kibirsan oo macawislayaal u badnaayaa qabta nabad sugiddii. Hadday rag reer magaala ii hayn lahaayeen nabad sugidda, raggaas nambaradoodaan u qayban lahaa. Macawislayaala haya nabad sugiddii la sheekaysan maayo. Marka waxaan rabaa marka dad toosa oo mas-uuliyeena oo raggaasoo kale ka adeegta inaan helaan rabaa oo diyaaradda u dirsanayo, nambaradaasoo kale aan u dirayo. Nambara amiiraan hayaa, Ilaahay waa igu ogyahaa caawa.
Nambaradaas amiirada muhiimka haddaan kuu diro, tracking aad ku xiranaysaa, saa u dishana way sahlanaanaysaa. Nambaro waxaan hayaa nimanka jabhadda xukumo dhan, nambaradooda la iisoo dira. Waa lagu dhex jiraa, dadkii dhammaan waa naca nimankan. Nambaradoodii dhanaa lasoo sheegayaa, meel walbay fariistaana lasoo sheegayaa, meel walbay maraana lasoo sheegayaa, meeshay ku gabadeena lasoo sheegayaa. Ayakuna waa fahmeen shacabkii inay maaragtay ii sheeg warbixinta ka dhiibaan, waana ka dhex baxeen, waana go'doomeen. Buulu Xoofto kalaa la iisoo sheegay, markay rabaan in maaragtay warkooda la gudbiyo, laba baabuur ay meelaha ku marmaraan iyo saddex baabuur iyo ciidan wejiyada u xiran yahay in la sheegay rabaana saxaafadda laga sheega. Kaartadoodii kalena waa la iisoo sheega. Idin sheegi maayo hadda kadib, anigu halkaasaa marayseena idin dhihi maayo, laakiin meeshaa ku jirtiin si loo holciyo waa sheegaya insha Allahu tacaala. Dhankaas iyo meeshaa la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, waa aniga idiin sheegay, dowladda haddaysan shaqaysan waa loo daadanayaa. Haan iri abaabul ay wadaan xoog le ay wadaan. Haddayse dowladdu shaqaysan, Shabeellada Dhexe meelaa loo daadanayaa. Waad maqli doontiin, caawaad meel iga qoraysiin, waxaad maqli doontiin waa lasoo afjara meeshaasaad maqli doontiin. Anigu waa meel hebla dhihi maayo, waa ciidan hebel dhihi maayo, meeshaasay target u yihiin dhihi maayo, sababtoo ma aqaan meelay ku socdaan. Laakiin waxaan ogaha abaabulka ay ka wadaan Shabeellada Dhexe ee Galgaduud dhexdooda, inay meel u socdaanaan oga, inay gaadiid badan soo geeyaanaan oga. Ha la kala caroodo, qabiil qabiilna ha loo kala caroodo, laakiin nin walbaba waxaa la dhulkaaga dufaacaa la yidhi, iyadoo la kala carooday weliba waxa la nin walbo dhulkaaga soo dufaaco. Aniga Xil Guntadaa waxaad iigu imaanaysaa jabka nimankaad iigu imaanaysaa hameen walba. Halkaana ilaa dagaalka uu socda lifeku waa waajib, waajib looga kici maayo dagaalka ilaa uu socdo. Adigana waxaan kaa rabaa inaad page-ka Xilguntada kusoo biirtid, follow dhahdid, share dhahdid, meel walba aad kusoo biirtid. YouTube-ka Xilguntada Media ku qoran tahana aad kusoo biirtid oo kala kicisid. Waa isku magac page-ka iyo YouTube-kaba labaduba, inaad kala kicisidaan kaa rabaa. Qasabay kugu tahay. Qawaariijtaan la dagaalaa anigu, Soomaali lama dagaalo, qawaariijtaan la dagaalaa. Kalaamkayga u dambeeya oon ku darsanayo, nin waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda oo musharaxa, wuxuu tegay Puntland, Haruusa ninkii la dhihi jiray. Nin aad u wanaagsan weeye. Warar badanaan maantuna dhegaysanaya. Xasan Shiiqaa soo dirsaday, Xasan Shiiqaa dari ku burinaya, Xasan Shiiqaa ka dambeeya, kama dambeeya ninkan la yidhaahdo Haruuse. Ninka la yidhaahdo waa nin maalqabeena, Ilaahay maal siiyey, hoteello leh, asagoo hantilana kusoo biiray dowladda. Caawan dadka waa caddaynaya, hantidiisa waxay ka shaqaysaa Nairobi, waxay ka shaqaysaa Congo DRC, waxay ka shaqaysaa South Africa, waxay ka shaqaysaa Angola. Nin taajira oo dowladda kusoo biiru ahaa, asagaana doortay inuu wasiirka arrimaha dibadda iska casilo, xilka Puntlandna uu raadsado. Ciise Ruushaana garab taagana anugu. Nimankaa Majeerteen oo Ciise Ruush la yidhahdaan garab taagana. Nimankaas Cumar Cusmaan Maxamuud waxay ku fiican yihiin inay reer Majeerteenka u faanaan oo yidhaahdaan boqor baan nahay, ay humbaaleeyaan oo go'yaal waaweyn soo qaataan. Haddii kursi ka dhexeeya Majeerteen lagu fariisiiyo, waxay u maleeyaan inay ku fadhiyaan boqortooyadii, lagamaba kicin karaba. Wakaas Dani ka kici adugu, bal Dani ka kici kursigii boqortooyaday u maleeyaan. Waryaa, inaad faantiin oo tiraadin Majeerteenkaha fardaha noo dhaqi jiray aad ku fiicantihiin maana, kuraasta way ka dhexaysaa dad ka kaca kursiga. Nag kaala ka kici adugu. Dani waa kaas, kursiga wuxuu u maleeyaa boqorkii oo Cusmaan Maxamuud uu ku fadhiyo oo kale u maleeyaa kii Garowe, waa laga kicin la'ye. Nimankaas Ciise Ruusha iskale sanadkan kursiga ayakaa qaadanaya, waa garab taagannahay. Ninkii ku soo baxaya ku soo baxa, ma kala jeclin. Ciise Ruush ha noolaado. Garowe markay qabsadaanna waa tegayaa anugu, anigoo Xil Guntadaan halkaas tegayaanoo Ciise Ruusha. Haddaana tegin aabbahay wiil ma dhalinaan ku yiri. Haruuse ilaa uu soo baxayo waa la jiraa, anugu Haruusaa la jiraa, Danina ku burin maaye. Ciise Ruush waxay yaqaanaan kursiga qori isku dhiibay yaqaanaan. Faroole ninka xil jecel maa taqaanin? Wuu ka tegay xilka. Buuggii Puntland weliba boorso ku wataa dastuurka. Asagaa Dani usoo dira. Dani markuu qaldamaba qodobkaasaa jebisuu yidhaahdaa. Asagaa Dani usoo dira. Puntland oo dhan buuggeediiu wataa. Ninkaa la yidhaha waxaa wada Cabdiweligaas, ninka xil jeclaa maad ogeydeen? Wuu ka tegey. Qor isku dhiibkaasoo kalaa bahasha laga rabay. Wuu iskaga fariista Dani barraa kursigii boqortooyada u maleeyey. Laakiin haddeertaan runtuu ogaaday. 66 xildhibaan wiilal yaryara been u sheegayay oo aan waxba maaragta ka difaaci karin oo jahawareershay. Dani nin xun maahan, laakiinse waa la jahawareeriyey. Raggu saaxiibada ka dhigtaa jahawareeriyey, beenay u sheegeen, siyaasaddii iyo saaxaddiina way kala dhex baxeen. Haddana runtuu ogaaday, futadu dhulka ku dhufsaday, baridii dhulka lagu dhuftay, isagoo raalliyana haddeertaan maaragta insha Allahu tacaala Ciise Ruusha hadda uu ku wareejinaya kursiga. War haddaa Ciise Ruusow qabsatiin, igu soo dhaweeye Garowe. Haddaad dad tihiin, barxaddii aad u diideen ninkaan la yidhahda Kabtan Ayuub, oo aa Kabtan Ayuub barxaddaa u diideenaan rabaa u soo socdaa. Waa jiife iyo anaa u dambeeyey, gabadhu ma jiifin. Bartaasaan rabaa inaan isku soo sawiray. Ciisow igu soo dhaweeyey, fariimana ii soo diray Ciise Ruushow.
Aad iyo aad Haruuse musharax weeye, waa garab taagannahay. Haruusena waa salaamaynaa aad iyo aad. Waa wasiirkii arrimaha dabadda oo kursigii saddexaad oo waddanka ugu sarreeyey ama hay-addii waddanka ugu sarreysay, kursiga afaraad aan dhihi karaa, because waxaa ka horreeya wasiirka arrimaha dabadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Saddexaas kursiga waddanka ugu sarreysa. Ka afaraad wasiirka arrimaha dabadda uu noqonaya. Wuu iska casilay. Intuu iska casilo Puntland aaday. Yaasa salaanaan kuu saariya Haruuse, nin wanaagsan oo isu soo barannay oo Talyaaniga isku soo barannay oo wanaagsan oo sooshiyaala oo aan qolalka isku xiran oo bulshada soo dhexgalaya oo qof walba salaamaya oo qof walba qancinaya anuu ku soo bartay Haruuse oo wasiirka arrimaha dibadda hadda kursiga Puntland u tartamaya. Nin baahanna muuse ahayn, isagoo taajiruu soo gala siyaasadda. Waa idin salaamayaa, aad iyo aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.